Dhegaystayaal, duhurnimo wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijka Daqiiqadaha Wararka. Saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah, taariikhduna waa 23-ka bisha lixaad 2026. Waxaana Cabdifitaax Cabdulle. Qodobada aad warka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Bariga Dhexe xaaladdu waa allow sahal. Koonfur Galbeed warbaahinta ayaa laysu marinayaa hadalla siyaasadeed.
Oo aada dhibaatada dhaafta walkoo waaye maaha hoblakoo waaye wali la suubiyow way wahaa ini layska kaa reeba.
Jabuuti waxaa ku sugan wariyayaal ka socda Salbaar Miidiya, war ayaan idinkaga haynaa. Dalka Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah waxaa ka socda biyo dhaamin iyo gurmad abaaraha ah, halka gobollada qaar ay dadkii saameeyeen daadad fara badan. Xildhibaan Xidig oo ah xildhibaan federaal ah lagana soo doortay Jubbaland wuxuu ka hadlay siyaasadda.
Badan oo kale la barakicin.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Ku soo dhowaada barnaamijka Daqiiqadaha Wararka oo fidsan. Bariga Dhexe arrintii way ka sii daraysaa. Ruushka oo dhowaan hadlay wuxuu sheegay in uu sii wadi doono kaalmada sirdoonka ee uu siinayo dalka Iiraan inta uu Maraykanku wado kaalmada sirdoon ee uu siinayo Ukraine. Iiraan dhankeeda waxay soo bandhigtay muuqaallo muujinaya inaysan ilaalada kacanka Iiraan aysan badeganayn oogada sare ee dhulka ee ay xafiisyo iyo kaydad hub ku leeyihiin dhulka hoostiisa. Muuqaal aad loola yaabay ayay la wadaageen warbaahinta. Shiinuhu wuxuu ku baaqayaa in dagaalka Bariga Dhexe nabad lagu celiyo, islamarkaasna la joojiyo. Shiinaha waxaa dani ugu jiraa in Maraykanku dagaalka ku sii jiro, islamarkaasna dhaqaalaha Maraykanka uu dhulka galo. Diyaaradihii Afrika waxaa soo wajahaya cabsi dhanka shidaalka ah. Dagaalka Iiraan ayaa si xun u saameeyey. Sida muuqatana dagaalku ma joogsan doono oo wuu sii socon doonaa. Hadda waxaa laga baqayaa in dagaalku weji kala yeesho, layskana weeraro dhanka korontada. Maraykanka ayaa ku hanjabay in uu weerari doono xarumaha korontada ee Iiraan haddii aan la furin Marinka Hormuz. Iiraanna waxay ballan qaaday in ay weerari doonto xarumaha korontada iyo gaaska ee dalalka Khaliijka. Waxaa warbaahinta lagu arkay liis ah meelaha ay Iiraan weerari karto. Waxaa ugu horeeya Sacuudi Carabiya, waxayna weerari doontaa warshadda biyaha ee loo yaqaano Raas Al Khayr, xarun ay leedahay wasaaradda korontada iyo biyaha loona yaqaano Al Shucayba. Imaaraadka waxay Iiraan weerari kartaa warshadda biyaha macaan ee loo yaqaano Altawela. Sidoo kale waxay weerari kartaa warshadda nucleerka ee Imaaraadka ee loo yaqaano Baraka. Kuwait dhankeeda waxay weerari kartaa xarunta biyaha macaan ee loo yaqaano Alzuur, warshadda korontada ee loo yaqaano ayadana Nuur Alzuur. Urdun waxay weerari kartaa warshadda korontada ee loo yaqaano Aqaba iyo warshadda korontada ee Alsamra. Baxrayn waxay weerari kartaa Iiraan warshadda korontada biyaha ee loo yaqaano Alduur, xarunta biyaha macaan ee loo yaqaano Alzuur. Dhanka Qatar waxay weerari kartaa Iiraan, waa haddii la weeraro xarumaheeda korontada warshadda korontada ee loo yaqaano Al Umma Al Hol, xarunta korontada iyo biyaha ee loo yaqaano Ras Qatar. Xarumahaas waa liiska la hayo ee ay Iiraan rabto inay weerarto haddii la weeraro xarumaheeda korontada. Israa'iil dhankeeda iyaduna way dhiban tahay, culaysku sidii ayuu u saaran yahay. Hadda waxay ka fakaraysaa inay xadido ama xirto duulimaadyada garoonka ugu weyn ee dalka Israa'iil. Waxaa muuqanaysa dagaalka Bariga Dhexe inay safari ka qodnayn. Koonfur Galbeed siyaasaddu aad ayay u kacsan tahay. Ciidamo ayaa lagu kala diyaarinayaa Xudur iyo Baydhabo. Xudur waxaa fadhiya mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed oo ay gadaal ka riixayso dowladda federaalka ah. Maalmihii lasoo dhaafayna ciidamo ayaa halkaa lagu gurayay. Waxaa halkaa jooga saraakiil ka socda dowladda federaalka ah oo isugu jira wasiirro iyo diblomaasiyiin. Waa kan Danjire Ilyas oo halkaa ka hadlay.
Lankala arow madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen shalay doorasho ka kooy Digil Mirifle Soomaalida kale deegaanadungni la degan ogolaanshisho iyo madaxweyne kanagadi 4 sani dhammaysdi wakhti lanka dari dowladda federaalka iyo nabta dadka deegaanka ogolaanshisho iyo haddana ka roogi 8 sana wal dhowr bilood ewa anka hersan wakhti qaadadi hoob usu wal qobodaw oo usu wal taraw Intaasaytiya wal ha qobada lahay, wal ha tara lahay, dadka cadaalad an suu biifadi. Dhibaatada usajaysidi makanagadaw walka sheekay doona gee kastaba dhigaayinka dhigasen. Wala una fadaana may ataa, una habad ma fadaana, dad dhibaatayna ma fadaana, unana dhibaatay ma fadaana, may fadaane sidii aada shalay lakiin dooradii nabadi, lakiin dooradii albaabkii aad lakiin furnay, dadka ini aada furta oo aada dhibaatada dhaafta. Walkoo waaye maaha hoblakoo waaye wali la suubiyow way wahaa ini layska kaa reeba diintaba nafaraasa.
Koonfur Galbeed dhowaan waxay shaacisay guddi doorasho, taasoo dhabarjab ku ah dowladda federaalka ah. Lama oga halka ay ku dambayn doonto arrinta Koonfur Galbeed. Dalka meelaha qaar waxaa ka socda biyo dhaamin dad abaari saamaysay oo biyola'aan ay halakeeyeen loogu gurmanayo, halka dhinaca kale ay ka socoto daadad halakeeyey nafta iyo dunyada dadka. Meelaha biyodhaamintu ka socda waxaa ka mid ah Ufayn oo gurmadka abaaraha Puntland ay ka wadaan biyodhaamin. Waa kuwan dadkii reer miyiga ahaa ee la gaarsiiyey biyaha.
Waxaa iska jira abaaro, waxaa jira colaad. Meeshan annaga hadda wax dowladda nooga yimid gurmadka abaaraha ama dadka socda noo yimaada maanta waxa tii koowaad bay noo tahay oo biyo ah oo meesha noogu keeno. Waana uga mahad celinaynaa dadka gurmadka abaaraha oo dowladdu magacowday oo maanta halkaa biyaha noogu keenay oo ka soo shaqeeyey. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay markii hore yay noqon, markii dambe, markii hore weeye, markii dambe noogu dambeeyey noqon. Dee isaqa Ilaahay baa bixiya, qofkana wax loo qoray baa u yimaada. Rabbiga baynu ka sugaynaa kii ka weynaa, laakiin meesha la joogo waa aragtaan, geed kama qoyana, Ilaahay baana qoyn karaa. Laakiin waxaan leenahay gurmadka abaaraha guddiga ah, dee wixii naloo qaban karo in naloo qabto oo biyaha ah, oo xooluhu waxay cunaan waa ogtihiin, calaf bay cunaan. Hadda xoolaha halkaa jooga calaf baa la siiyaa, waxay qarkaa ka baxmaan, wixii halkaa jooga calaf baa la siiyaa.
Jabuuti waxaa ku sugan wariirayaal ka socda Salbaar Miidiya. Halkaas waxaa laga daahfuray xaafad cusub oo uu dhisay Bangiga Salaam. Cabdirasaaq Catoosh ha nooga warramo wixii halkaa ka dhacay.
Cabdifatax, aad baad u mahadsan tahay. Mashruucan dhagaxdhigga ah ee Salaam City oo ah xaafad ka kooban ilaa 7000 oo guri waxaa maanta laga bilaabayaa magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhagax dhigay. Dabcan madax kala duwan oo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ka socda iyo Salaam Group oo ah shirkadda hirgelinaysa xaafadan dhismaheeda ayaa jooga. Sida naloo sheegay, malyuumaad dollar baa ku baxaysa oo bangiga Salaam Bank uu ku maalgelinayo guryahan kumanaanka kun ah oo loogu talagalay shacabka reer Jabuuti iyo quruxdii magaalada inay qayb weyn ka qaataan. Dhowr sano ayuu socon doonaa. Dabcan qiimaha kala duwan ayaana dadka loogu khafiifiyey inay ku maalgashadaan oo ay lacagta ku bixiyaan, sida ay noo sheegeen maamulka Salaam Real Estate oo ah maamulka gacanta ku haya guryahan. Runtii magaalada marka la eego, dhagax dhigan maanta wuxuu ahaa mid aad loo hadalhayey. Marti Jabuuti dibadda oga timid ayaa ka soo qayb galay oo Salaam Group ay marti qaadeen, laguna casumay maanta inay ka marqaati noqdaan dhagax dhigga guryahan oo la filayo maalgelinta kasokow in shaqo abuur fara badanna ay ku soo kordhiso maciishadda iyo nolosha reer Jabuuti.
Ugu dambayntii, Xildhibaan Xidig oo laga soo doortay Jubbaland ayaa la hadlay warbaahinta, wuxuuna dhaliilay habka hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhowaan booqasho ku tegey deegaanka Gandarshe. Waa kan Xildhibaan Xidig oo hadlaya.
Kuwa isagu uu barakiciyey eed og tahay, eed maalin walba daawato, eed aan hubo inaad aad uga qiirootay oo aad arkaysay odayaal culimaa oo ancaam ku akrinaya laamiga dhexdiisa, kitaaba la taagan, oo masaajid inta la duminaya cagaftii duminaysay minaaraddu ay kor kaga soo dhacday aad aragtay, oo aad aragtay, maxaanku idhaahdaa, gabdhihii iyo haweenkii iyo dadkii Soomaaliyeed oo afuraya xataa bisha Ramadaan 10kii u dambeysay waxaa lagu sameeyey. Qiiradaas bal isqabadsii adiga, isukay qabadsii. Marka in Gandarsho la kor maroo la qiiroodo iyo in ninkii intaa soo barakiciyey uu yahay ninka qiiroonaya, horta adiga inaad isqabadsiisaan kaa rabaa. Bal adiga aad arrintaa fasiraad u raadisid oo dadka Soomaaliyeedna waa u wada gudbinaynaa, ayagaa laga rabaa. Weliba intaa kuma ekay, haddaaba kow shaar loo sii gashaday oo la rabaa 30-ka cishe u dhiman in lasii boobsiiyo oo dad badan oo kale la barakiciyo.
Dhegaystayaal, barnaamijka Daqiiqadaha Wararka intaa ayuu nooga dhigan yahay. Inta aan ku kulmayno barnaamijka Daqiiqadaha Wararka qaybtiisa Caawa iyo Caalamka, nabadgelyo.